Geesiga ay Shabaab uga tageen meyd ahaan isaga oo Muqdisho ka xureynaya.
Nimanka cadowga ay nooga soo baxeen, xabado badan baa igu dhacay. Weliba anigii qorigii aan ku dagaalamayay labadeennuba waa isku ag dhacnay, qorigii oo jajaban iyo anigoo dhaawacaada i gaaray, iyagu inaan dhintay u qaateen.
Abwaanka leh gabayga loogu duceeyey shuhadada uu u horreeya Nabadoon Cilmi Hagar.
Ilaahay jinnada ha uga dhiga hoy qabow badane. Cilmi Hagar ayaa wuxuu ahaa howlkarka u weyn.
Waa abwaan Maxamed Dalab Warsame, sameeyey sidoo kale heesta "Dhulkeenna Ayaan u Dhimanaynaa" ee ka shidan furimaha dagaalka.
Dhulkeenna ayaanu dhimanaynaa, dharaar iyo hamiin difaacaynaa, naftiyo dhiigga wow huraynaa.
Dhulkeena ayaanu dhimanaynaa, dharaariya habeen difaacaynaa, naftiya dhiigaanu huraynaa.
Bogga Galwareed ee Facebook iyo YouTube ayaad ka daawan doontaan waraysigan oo uu sidoo kale abwaanka da'da yar kana mid ah xoogga dalka iyo hobollada Waaberi iyo Horseed kaga hadlay hamigiisii hirgalay.
Maanta inaan ka farxad badan toon soo gaaray xilligii aan Ilaahay ka baryayo, xilliga la gaaray dadka Soomaaliyeed qof walba inuu nimankaas la dagaalo ay ka go'an tahay, oo awl mararka qaar dhegta hoosta la isugu sheegi jiray waa kuwaas, laakiin maanta dhexdhexaad wax la yidhaha uusan jirin.
Maxamed Dalab Warsame iyo Galwareed waxay soo wadaan waraysi laba qaybood ah oo uu kaga hadli doono waayihiisii dagaalka Muqdisho Shabaab looga saarayey, sida uu u dhaawacmay, ku biiritaankiisa kooxaha qaran ee Horseed iyo Waaberi ee fanka, heesaha guubaabada dagaal ee uu sameeyey iyo sidoo kale gabayada qaarkood.
In Shabaabku hoog iyo yihiin duul naxli u heegan.
Duul naxli u heegan.
Horar iyo inay yihiin dugaag aan waxba hambaynin.
Hambaynin.
Hooyadiis ninkii soo dilay hanad ku sheegaane.
Ku sheegaane. Qaybta koowaad ee waraysigan, haddii Allah uu raalli ka noqdo, waxaad Galwareed ka daawan doontaan habeen dambe, Talaado, 27-ka Disembar, bacdalmaqrib. Qaybta labaadna insha Allahu galabka Jimcaha.
Dadkeennan hal abuurka ana waxaad moodaa inay hal abuurku noo sahlan yahay, laakiin inaan fariimaha kala dirno, inaan halkaas dhex marino maahane. Marka waxaan leenahay Soomaaliya mar dhow waxaan rajaynaynaa insha Allah in cadowga khawaarijta Ilaahay ka xoray doono, waddanku sukaan raaci doono, barawaaqo iyo nabad iyo bashbash aan gaari doono. Haddana isfaalaheedii waa muuqdaa, hadda iftiinkeedii aa noo baxaya. Marka Ilaahay ha noo siyaadiyo, hanan cadowgaasna ha naga qabto ummadda Soomaaliya. Wax kaloon dhahna garamayna.